Deegaanka Dacawaley dagaalka ka jira iyo dhibaatada iyo shidada ka jirta, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed in nabadda laga wada shaqeeyo, oon durbaanka colaadda debinno, oo wixii xaggaa ka dhacay la dhayo, oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo seydinimo iyo sodognimo aynu ku dhammayno. Taasaan idinku baaqaynaa. Ehel baan nahay, walaalaan nahay, dad wada dhashay baynu wada nahay Soomaali oo dhan. Ta Mudug ka dhacaysa, ta Ceerigaabo ka dhacaysa, ta Gedo ka dhacaysa, meel walba oo Soomaali joogto dagaalka ka horsan, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha madasha fadhiya iyo Soomaaliyeed ee deegaankaba, nabad baan ugu baaqaynaa in nabad lagu dhammeeyo oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo in la muujiyo. Walaalayaal, saasaan idinkana idinku baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahno.
Soo dhawaada Kheyre. Qofkaasaad daawanaysaan waa garaadka guud ee beesha Absame oo asagu ka hadlay markii ugu horreysay dagaalka Dacawaaley, nabadna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu keliya dowlad deegaanka keliya kamuusan hadlin, baaq nabadna umuusan jeedin, wuxuu xitaa u jeediyey Ceeri Gaabo iyo dhammaan Soomaalida meel walba ay ku dagaalamaysa inay nabadda qaataan. Garaadkanna waa garaadka guud ee beesha Absame, waana markii ugu horreysay uu ka hadlo dagaalka Dacawaaley. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Dacawaaley, sida ay wararku sheegayaan dhadhaaqyada ciidamada iska soo horjeeday oo xiisadii hadda baaqyada nabadeed inay ku yaraatay aad u malaysid, oo xaalado fara badan oo markaasi nabad ah ee kasoo ifaysa, idana waan ka hadli doonaa, iyo ciidamada xuduud ku sugan ee Laanqeyrta iyo deegaanada Balligubadle oo markaasi la sheegay inaysan soo gudbi karin inta nabadda iyo wadahadalka uu socdo, maadaama hadda la doonayo in nabad wax walba lagu xaliyo. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa iyo xiisadda markaasi u dhexeyso Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo sii kordhayso kadib markii jabhadaha ay kusoo bateen markii madaxweyne uu noqday Cabdiraxmaan Ciro, oo dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin, ayadana waa soo qaadan doonaa. Wamaasidii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta garaadka Absame oo markaasi soo jeediyey in nabadda la qaato, xiisada Dacawaaleyna cid kasta ay dhibayso, cid gooni aysan dhibaynin. Wuxuu marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in nabadda la qaato, dagaal iyo dhibaatona ummadda Soomaaliyeed inay kasoo daashay ee uu sheegay garaadka. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed isgarabsato, dhibaatada iska dayso, dagaalka iyo xabadda iska dayso, walaalahoodna markaasi dariska la ah oo ay xabadda ku ridi lahayn inay nabad la qaataan oo ay markaasi nabad kula noolaadaan. Taasna waa midda ummadda Soomaaliyeed laga la'yahay, oo mar walba ay doonayaan inay wax laayaan ama ay wax dilaan ama ay wax qarbudaan. Marka garaadka si weyn ayuu markaasi dadka Soomaaliyeed ula hadlay meel walba ay joogaan, gudaha Soomaaliya iyo gudaha dowlad deegaanka iyo meel walba ay joogaanba, inay nabadda qaataan, dhibaatada iyo xabadda iyo burburkana iska daayaan ayuu usoo jeediyey. Waana arrin wanaagsan oo anagu mar walba halkan ayaan kasoo jeedinaa naftigeena, oo nabadda in la qaato, xabadda la iska daayo, mar walba waan ka hadalnaa. Ee dad fara badan oo markaasi nagu ammaanay ee jiro qaabka aan markaasi nabadda uga hadalno. Waxaa jiro marmarka qaar kilibyo oo hanjabaad ah oo dadku ay isku dirayaan inaan soo gudbino. Dad qaara waxay u arkeen, maxaad dhibaatada usoo gudbinaysaan? Dee qofka hanjabaadiisii inaad soo gudbiso, inaad u waana celiso, aqligan u celiso ayaa markaasi loo baahan yahay. Matalan haddaa idhahdo qofaa hanjabay, qofkii hanjabayna aana soo bandhigin, dadku waxay aaminayaan in anigu wax isku diray aaminayaan. Laakiin qofka hanjabay haddaa soo bandhigo, kadibna ay idhahdo walaalow dagaalka iska daa, wax dhibaataa ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nabadda inay qaataan ayaa markaasi usoo jeedinaynaa, dhibaatada iyo burburkana la iska daayo. Dacawaaleyna iyo deegaanada kale, Xarshin iyo meelaha ku dhow iyo Caale, dhammaan in nabadda la qaato, iyo malisha la yidhaahdo Abubakar Axmed, dhammaan waxaan doonaynaa in ummadda Soomaliya meel walba ay joogto ay midowdo. Gudaha Ceerigaaba iyo meel kasta dagaal ka socdana in la joojiyo ayaan markaasi jecelnahay. Ma jeclin qof Soomaaliyeed dhiiggiisa inuu daato, iyo qof muslimaba qof ku qancayana ma jiro. Dee qofkii qabiil iyo qadiid kaloo qabiil ay haysana waa gooni, oo anagu hadda qabiil kama hadlayno, laakiin dagaalka Soomaaliya u dhexeeyo, iyadoo weliba Etoobiya iyo ummado kale iyo balaayo kale ayna raadsanayso, ayaan la yaabanahay. Gudaha dalka Etoobiya dhibaato kalea ka socoto, dhulgariir ayaa ka socdo, waxaa ka socda maxaa la yidhahda holacyo buuraha kasoo baxay iska qarxayo ayaa ka socdo. Dhibaatadaas oo dhan ay ku jiraan, haddana Etoobiya dhulkeena ay ku haminaysaa, oo markaasi la leeyahay waa ay dhibaato kale oo kusoo wajahaan ummadda Soomaaliyeed. Wayna arki laayihiin oo hadda ayaga ay isku jeedo oo xoog isku leh. Markaa fiirisid hanjabaada kasoo yeeraysa koonfurta Soomaaliya oo beelaha Soomaaliyeed iskugu hanjabayaan, markaa fiirisid kan ka socdo maxaa la yidhahda Ceergaabo oo hanjabaada weyn u jirto oo la isku dirayo, markaa fiirisid dowlad deegaanka iyo xaaladii ka jirtay, inkastoo hadda nabad weyn lagu baaqayo, mar haddii nabadoonadii beesha Isaaqna nabad ay ku baaqeen, kii maxaa la yidhahda beesha Absamena oo nabad ku baaqay, garaadka beesha Absame, waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeyo nabad iyo ifafaala ayaa halkaas kasoo socoto. Dhan kale haddaan aadno, soo dhoweyn fara badan ayaa ka jirto deegaanada Dacwaale iyo aaga ka dhow, maadaama ay garaadada ama dadka nabadoonada ay labada dhinac ay markaas nabad ku baaqeen. Waxaana laga dareemayaa farxadda ee dadka Soomaaliyed halkaas ku nool ama xuduudka ama Baligubadle iyo deegaanada kale. Ciidamadii faraha badna halkaas ku diyaar garoobayna waxaa loo sheegay inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin inta dadaalada nabadeed iyo wadahadalladu ay socdaan, si markaasi xal guud ama nabad toosa Looga gaarayo deegaanadii lagu dagaalamay. Inta ka horeysana ciidamadan iyo dhaaqyada faraha badan iyo hanjabaadaha baraha bulshada laisku dhaafinayo iyo diyaar garowga iyo hubka faraha badan la arursanayo in la joojiyo, si xal nabadeed oo waaro looga gaaro ee dadka Soomaaliya halkaas ku dagaalamana qalbigooda in Ilaahay kala qaboojiya laisugu keeno oo nabad markaas lakala dhex dhigo. Hadda dadaalo badan ayaa socdo, dad cid walbana hadda ay markaasi leedahay halkii hanjabaada layska soo diri jiray isdabajooga. Hadda waxaad dareemaysaa in qof walba uu leeyahay nabadda ayaan ogolahay, haddii ahaan lahayd dhanka beesha Isaaq iyo haddii ahaan lahayd dhanka dowlad deegaanka beelaha kale ee dega oo markaasi la dagaashanaa ee beesha Ogaadan ugu horeyso, nabad ayay ku baaqayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in laga baxay hadda colaadii koonfurta Soomaaliya naftigeeda, dagaaladii faraha badnaa way ka joogsadeen oo nabad ayaa la qaatay, oo beelo badan oo hadda dagaalo ka dhexeeya ayaa nabadda qaatay. Waxayna ku wanaagsan tahay mar walba in nabadda la qaato oo la iswanaajiyo oo la isdariseeyo oo qof walba nabadda asagay anfacaysaa. Wadaadkii hadlaya wuxuu yidhahdaa nabadda inaan qaadano waxaa danta noogu jirtaa, cid walba anfacaysaa. Masaajidka lagama adimayo, maxaa la yidhahdaa, xoolaha lama daaqsanayo, beeraha ma soconayaan oo beeraha lama falanayo, oo nin walba nabad kuma noolaanayo haddii xabad bilaabato. Waana run arrintaas. Marka in laga waantoobo ayaan rajaynaynaa, dhibaatadana laga baxo, ciidamada sub aruursiga wada diyaargarowga wadana in gabi ahaanba la joojiyo oo markaasi meesha ugu kala joogaan ayaan markaasi rajaynaynaa. Ilahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda isku toosiyo, dhibaatadana Ilahay ka dulqaado. Dhan kale waxaa aadaynaa Somaliland gudaheeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro muddo bil ah muusan dhammaysanin oo xilka uu la wareegay, sababtoo waxaa waye inta halka bil oo xilka hayo wuxuu dareemaya culays weyn, waxaana ku haya Muuse Bixi oo magaalada Hargeysa kula sugan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in jabhado fara badan ay soo baxeen markii Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynaha Somaliland. Jabhadahaasi ma jirin markii maxaa la yidhahdaa uu asaga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, jabhadahaas ma jirin. Waana sababta hadda loo yaaba yahay intaasoo jabhadahaas sababta ay u yeelatay Somaliland gudaheeda. Si markaa u fiiriso G36 waa beesha Garxajis, ma jirin jabhadaasi. Waxaa kaloo jirto hadda jabhad la yidhaahdo maxaa la dhahaa SSB, waa beesha Habar Jeclo, jabhadaas ma jirin ayadana. Waxaa kaloo jirto jabhad la yidhahdo Qalbi Wareen, waa beesha Habar Awal, ayadana ma jirin. Waxaa kaloo jirto jabhad kale oo beesha Arab oo hadda ka dagaalamayso dowlad deegaanka Soomaalida ka dagaalamaysa, ayadana hore uma jirin. Waa afar jabhadood oo kala duwan. Keliya waxaa meeshaas ka badbaaday beesha la yidhaahdo Samaroon, oo ayaguna markaas ka hadloo yidhahdo war meel walba jabhadaha ka samaysmantee, sidaan wax yeelnaa, war xaggeen wax ka bilownaa? Marka waxyaabahaasoo dhan ma jirin. Jabhad hadda kahor waxaa jirtay nin la yidhahdo oo Foreen uu hogaaminayay oo beesha Garxajis oo buuraha gashay oona doonaysay in markaasi buuraha Gacan Libaax ayay galeen. Muuse Bixi ayaana isku dayeen inay ka hor yimaadaan, kadibna wadahadal ayaa lagu xaliyey. Waatii dhibaatada iyo dagaalku ay ka dhaceen, markii dambena la xaliyey. Marka haddii marka jabhad meel maxaa la dhahaa ka howlgalayso hadday abaabulinto, dhibaata iyo burbura kusoo socdo deegaanadaasi. Marka Muuse Bixi ayaa waxaa laleeyahay culeys weyn ayuu saaray odaygii maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciraa. Wuu yaaban yahay jabhadahan faraha badan ee markaas ka hoos dhashay iyo maxaa la yidhaha wixii ay dhahayeen qarankii iyo diyaargarowgii iyo nabadii iyo wada shaqayntii meesha ka baxday. Dowlad deegaanka dagaal la galay, SSC awal wadaalo la dagaashanaya, dagaal cusub waa bilowday, wixii oo dhan cirkay galeen. Marka Cabdiraxmaan Ciro Muuse Bixi intuu Hargeysa u joogo waxba uma toosan. Dadka saasay aaminsan yihiin in Muuse Bixi iskaga baxo oo waddamo kale aado, halkaas uu kusoo noolaado ama isaga dhex baxo gudaha siyaasadda Somaliland ayaa fiican. Hadda waxaa leeyahay ciidamo oo Muuse Bixi ka amar qaato ayaa diiday inay ku wareegaan ciidamada Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro inuu ku wareejiyo oo meel kale geeyo ayay diideen. Waxay yidhahan annaga Muuse Bixi ayaan ka amar qaadan. Bal adigu meel u wad ciidamo fara badan oo 1000 askari ka badan oo dhahaya annaga Muuse ka amar qaadanaa, madaxweynena asaga kamaha Somaliland. Waxyaabaha marka culeyskaas Cabdiraxmaan Ciro taasaa kamid ah. Bal loo arki doonaa siday wax ugu suura galaan odaga xaaladda uu ku jiro jahwareerka iyo madaxtinimada sida ay markaasi u weyneed oo u raadinayay iyo qaabka hadda ay la noqotayna waa soo gudbi doonaa. Waa mahadsantiin barnaamij sheergareeya meel fogaarsiinta barnaamijkan barnaamij kuma doono. Fi amaanillah.